Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo maanta ciidanku biiraya kuwa Danab tababar ugu soo xiray Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntlandna waxa uu u jawaabay wasiir Goodax oo shalay sheegay in Puntland diiday imtixaankii midaysnaa ee ardayda, taasina ay khatar ka soo wajihi karto.
Hadalkaas waxaan u malaynayaa Cabdulaahi Goodax Barre inuusan munaasab u ahayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin laba xil haya, xildhibaanna ah, maaragtay wasiir ah. Waxaan rajaynayaa hadalkaas inuu meel fagaaro ah siduu u yidhi oo kale si la mid ah uu uga yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin macnaha khalad oo dhacay, inuusan saxo, inuusan madax adkaanin.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee lagu hagayo isgaarsiinta dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu markii saddexaad muddada uu xilka hayo safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta.
Socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwadaqabsigii.
Shabaabna waxa ay sheegteen in 20 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ay isu dhiibeen maamuladooda ka jira gobollada Galgaduud iyo Gado.
Akhbaaraadka caalamka, wararka Soomaalida ka baxsanna, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilal wasiiro u magacaabay siyaasiyiin caan ka ahaa gobolada Amxaarada iyo Oromada ee dalka Itoobiya. Hagaag Cabdishakuur, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka mid ah ciidamada gaarka ee Soomaaliya ee loo yaqaana Danab. Ciidankan ayaa lagu tababarayay xerada Turkisom ee Muqdisho oo ay muddo tababar ku qaadanayeen, waxayna tiradoodu gaaraysaa 330 qof oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno ciidan iyo shaqaale ka mid noqonaya ciidanka lugta ee Soomaaliya. Munaasabadda ciidamadaasi tababarka loogu soo xirayay waxaa joogay wasiirka difaaca Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo duqa Muqdisho. Ciidamadan ka qaybta ah kumaandoosta Soomaaliya ayaa ku biiraya ciidanka Danab oo uu saldhigoodu hadda yahay taliska ciidanka cirka ee Belidoogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Danab ay tiradooda gaarayso ilaa iyo 3000 oo askari.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland waxa uu raaligelin ka dalbaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo sida uu sheegay u gafay shacabka Puntland. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa shalay sheegay in Puntland sannadan diiday ka qaybgalka imtixaanka midaysan ay si guud u qaado dowladda Soomaaliya, taasna ay khatar ku tahay mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland. Mas-uulka u hadlay maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in iyagu ay leeyihiin manhaj u gaara oo sannadihii u dambeeyeyba ay ardaydooda wax ku barayeen. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinta eegaya.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, kaasi oo ahaa in ardayda Puntland ku dhaqan aysan qayb ka ahayn imtixaan ka mideysan ee wasaaradda waxbarashada ka qaadayso ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee dalka. Ismaaciil Axmed Mursal oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in hadalka wasiir Goodax Barre uu ahaa mid gef ku ah guud ahaan maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in dastuurka uu awood u siinayo in dowlad goboleedyada ay sameystaan manaahij waxbarasho oo ka madax bannaan kuwa dowladda dhexe. Gudoomiye Ismaaciil ayaa ugu baaqay in wasiir Goodax Barre uu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu sheegay, maadaama sida uu yidhi uu gef ula kac ah u geystay maamulka Puntland.
Xildhibaan wasiir Cabdulaahi Goodax Barre maanta wuxuu ka hadlay dadka Puntland wasaaradda waxbarashadu waxay diiday inay manhajka midaysan iyo imtixaanada midaysan qayb ka noqoto. Waxaan u malaynayaa qodobka 30aad farqadiisa lixaad yuu akhriyay oo ah in la qaado maaragtay dowladda shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada manhaj midaysan. Wax badan baa Soomaaliya midaysna, waa wixii ugu yaraayeen maaragtay. Taasi waxay u badan tahay waxbarashadu wax badanaaba ay maamul goboleedadu ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku shaqadeedii. Wuxuu ka tegayoo kaba sii weyn qodobka 54aad ee dastuurka, kaasoo sheegaya afar shay marka laga reebo waxyaabaha kale oo dhan wadaxaajood bay ku imaanayaan. Arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha maaragta ay tahay in dib looga wada xaajoodo. Wax badan baa Soomaaliya iskaga murugsan. System baynu qaadanay.
Federalism baynu qaadanay, dastuur qabyaa baynu ku dhaqannaa. Wasiir walba hadduu helayo wasaaraddiisa inta hoos tagta Xamar buu geyn lahaa. Soomaaliya waa kala degtay oo laba guri bay kala degan tahay, waana wada shaqaynaysaa. Marka hadalkaas waxaan u malaynayaa Cabdulaahi Goodax Barre inuusan munaasab u ahayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin laba xil haya, xildhibaanna ah, maaragtay wasiir ah. Waxaan rajaynayaa hadalkaas inuu meel fagaaro ah siduu u yidhi oo kale si la mid ah uu uga yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin macnaha khalad oo dhacay, inuusan saxo, inuusan madax adkaanin, inuusan maaragtay gaf ku samayn dadkan iyo maaragtay waa waalidiintooda iyo carruurta. Hanjabaadaas oo kale waa hanjabaad madhan, waxba kagama qaadi karo. Annaga waxaan u damaanad qaadaynaa ardada iyo waalidiintuba maaragtay inay heli doonaan waxbarasho dii ay maaragtay ama dibad ha noqotay ama dal ha noqotay. Systemkay mari jirnaa walba lacagteenaynu ku wadnay iyo dhaqaalaheenni dowladda waxaynu ka heli lahayn. Ardaygaasi ma ka soo baxay dugsiga sare Cumar Samatar, Gambool, sidaasoo kale Boosaaso Secondary School ma ka soo baxay, in la hubiyo keliya ku leedahay wasaaradda wada shaqayn. Laakiin kuma laha qofkii aan imtixaanka meel heblo lagu qaaday ka soo qaybgelin nooma jiro. Halkan waxaa jooga aqoonyaha Soomaaliyeed, cid walbay yihiin, gobol gaara ma aha. Iyagaa waxbarashada ka shaqeeya, iyagaa imtixaanada qaada, iyagaa manaahijta dejiyey, iyagaa cid walba ka khibrad badan. Marka arrimahaasi haddaad jeclaan lahayd in wasaaradda waxbarashada gacantaada soo gasho, dastuurka dhammaystir oo dastuurka ka shaqeeya. Xildhibaanna waa tahay, wasiirna waa tahay. Waxyaabaha inaga maaragtay ba'san waxbarashadu uma badna. Annaga halkan Soomaaliya waxaan u nahay lead. Puntland baa hogaamisa waxbarashada, ku dar waqooyiga kuwa hadda Somaliland ku dar. Puntland cidna marti ugama aha waxbarashadeeda iyo hanaankeeda iyo siyaasadeeda. Intaasna waxa weye shacabka reer Puntland dal iyo dibad jooga waxaan dowlad ahaan aan idiin ballan qaadaynaa mid ku difaacaynaa carruurtiinnu inaanay ku dhici doonin meel maran.
Si kastaba, wasiir Goodax Barre ayaa shalay sheegay in ardayda maamulka Puntland aysan ka qayb qaadan karin imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee heerka dugsiyada sare. Wasiir Goodax ayaa sabab uga dhigay in ardayda Puntland aysan u diyaarsanayn imtixaankaasi, maadaama deegaanada Puntland aan laga dhigin manhajka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Puntland sanadkan siday noo sheegeen uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib daro, maxaa yeelay dood dheer oo muddo dheer socotay ayaa Puntland iyo wasaaradda ka dhexaysay. Waxaan moodayay sanadkii hore in xal laga gaaray. Haddana meeshii ayay Puntland taagan tahay inaysan imtixaanka guud aysan ka qaybgelin. Annaga shakhsiyan anigu waxaan rabaa inaan ardayda Puntland iyo waalidiinta Puntland aan uga digo khatarta ay leedahay arrintaas, maxaa yeelay wasaaraddan shahaado suuri ma noqon doonto. Xaqna kuma aha ardayga imtixaanka galay in soo dhibtooday imtixaan galay, muxuu ah imtixaankii ku baasay, in la siiyo shahaado mid la egana la siiyo qof aanan war u haynin siduu ku galay iyo muxuu ahaa iyo siday tahay. Annaga muxuu ahaa Puntland waa uga dignay khatartaas, xukuumadda dowladda Puntland waa uga dignay.
Hadalka wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa guux ka dhex dhaliyey guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana mas-uuliyiinta maamulkaasi ee u qaabilsan arrimaha waxbarashada ay sheegeen in Puntland aysan qayb ka ahayn manhajka waxbarashada Soomaaliya oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in 20 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku soo dhiibeen dhankooda, weliba ay iska soo dhiibeen deegaanada ay haystaan ee gobolada Galgaduud iyo Gedo ee dalka Soomaaliya. Qoraal lagu soo daabacay baraha lagu taageero Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in 16 askari ay Arbacadii shalay ahayd iska dhiibtay Gedo, kuwaasoo isaga soo baxay difaacyadii Baar Dheere, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Shabaab waxay kaloo sheegeen in afar askari oo ka soo tagtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay isku soo dhiibeen Al-Shabaabka ku sugan degmada Ceel Buure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Askartan isdhiibtay ayay xarakadu sheegtay in ay u dulqaadan waayeen mushaar la-aanta ka haysata dhinaca dowladda Soomaaliya, taasina ay keentay in dhankooda ay isku soo dhiibaan. Si kastaba, ma jiro ilo ka madax bannaan sheegashada xarakada Al-Shabaab oo xaqiijinaya jiritaanka ama beeninaya warka ku saabsan in 20 askari ay isku dhiibeen, mana aysan soo bandhigin sawirada 20-ka askari sida ay horeyba looga bartay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay maanta safar shaqo oo muddo kooban qaadanaya ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Safarka madaxweynaha ayaa yimid kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay mas-uuliyiinta Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo diyaarad gaara u soo diray. Waa booqashadii labaad oo muddo 40 cisho gudaheed oo uu Muuse Biixi Cabdi ku aado waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo dhanka kalena uu noqonayo midkii saddexaad oo tan iyo markii la doortay ugu baxo dalkaasi. Sidoo kalena waa safarkii lixaad muddada uu xilka hayo dalka uu uga baxo. Mawlid Macali Aadan ayaa faahfaahinta haya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha ayaa salka ku haya martiqaad uu ka helay mas-uuliyiinta dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland la leh xiriir ganacsi. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo ujeeddada uu ku qotomo. Waxa uuna sheegay in socdaalkani yahay mid shaqo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aad bahda warbaahinta tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasun baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Socdaalka uu madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Faratoon iyo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Somaliland Cabdixakiim Cusmaan Xaaji Cabdi.
Waa uu mahadsan yahay weliyaha iyaga Mawliid Macalin Aadan. Markana wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa soo bandhigtay qabyo qoraalka siyaasadda qaranka ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, National ICT Policy and Strategic, taasi oo loogu talagalay inay ka hortagto sida tiknolojiyada loogu adeegsan karo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda ganacsiga iyo caafimaadka ee heer federaal, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirada boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kulankaasi ka qayb gala ayaa bogaadiyey qabyo qoraalka, iyagoona xusay inuu yahay siyaasadii jihayn lahayd horumarka ICT ee 5ta sano soo socota ee 2019-ka ilaa iyo 2024-ka. Wasaarad welibana ay ka qayb qaadan doonto kaalinta kaga aadan diyaarinta iyo fulinta siyaasadan. Siyaasadan oo ah tii ugu horreysay ee uu dalku yeesho waxaa looga gol leeyahay in ay horseedda isbeddel kobac oo hal abuurka iyo iskaashi dhex mara dhammaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha, iyadoona talo ka bixinaysa waxyaabaha loo baahan yahay in gacanta laga geysto ee lagu fuliyo siyaasadan. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadani ay soo koobayso qeybaha kala duwan ee nolosha. Waa qorshe dhammaystiran oo isku keeni doona dhammaan howlaha ICT ee dalka ka socda ama laga hirgelin doono 5ta sano ee soo socota. Waxaana rajaynaynaa in siyaasadani ay hagto sida tiknolojiyaddu u caawin karto horumarkeena dhinac kastaba, ayuu yidhi wasiirka, oo intaasi ku daray inuu ka rajaynayo dhammaan wasaaradaha ay qusayso in taladooda ay ku soo biiriyaan ka hor 31-ka Meey 2019-ka. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey ururka isgaarsiinta adduunka ITU ee magaciisa loo soo yareeyo iyo Banka Adduunka oo gacan ka siiyey wasaaradda sidii loo dejin lahaa siyaasadda la jaanqaadi karta adduunka si looga baxo qorshe la-aanta qaran ee dhinaca tiknolojiyadda. Cabdishakuur.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilal wasiiraha u magacaabay siyaasiyiin caan ka ahaa gobollada Amxaarada iyo Oromada dalka Itoobiya, iyadoo isbeddelkan cusub lagu tilmaamay mid lagu yareynayo culaysyo siyaasadeed oo soo wajahay maamulka Abiy Axmed.
Abiy Axmed ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay Gedu Andargachew oo ahaa madaxweynihii ismaamulka gobolka Amxaarada, waxaana uu bedelayaa wasiirka xilka baneeyey Master Workneh Gebeyehu oo noqonaya madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Nairobi. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa loo magacaabay Lemma Megersa oo ahaa madaxweynihii ismaamulka Oromada. Waxaa kaloo wasiirka horumarinta iyo dhismaha loo magacaabay haweeney lagu magacaabo Injineer Aish Mohamed. Baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey magacaabidda wasiiradan, iyadoo markii la ansixiyeyna lagu hordhaariyey baarlamaanka hortooda.
Hagaag dhegaysto, qodobkaas dibadda ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba warkii galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Anigoo Nasriin Maxamed iyo weliba Cabdishakuur Maxamed ayaa idiin waramaynay. Isla Cabdishakuurna waa uu soo saaray, Ayaan Guure ayaa farsamaynaysa. Ciddii uu seego isaga oo qoraal ayay dib uga daalacan kartaa mustaqbalradio.net. Galab wanaagsan.